Siyaasadda gobolka ayaa isku wada xidhantay. Sida muuqatana, dalalka caalamka oo dhan ayaa isku diyaarinaya qorshayaal isbedel oo aada u xoogan, xilli ay luntay kalsoonidii dhinaca sharciyadda ee caalamka, gaar ahaana tii dunida isku haysay ama kala ilaalinaysay. Haatana waxaa bilowday loolan aada u xoogan oo wadamada qaarkood ay u muuqdaan inay ku lumi doonaan qarannimadooda ama madax banaanidooda ama ugu yaraan qayb ka mid ah dhulkooda. Wadan kasta ama dal walba oo laga qabsado qaybo dhulkiisa ka mid ah, waxay macnaheedu ay noqon kartaa in uu lumiyey qayb weyn oo ka mid ah madax banaanidiisii. Sidaasna waa ta kusoo socota dowladda Ethiopia, oo iyadu in badan isku arkaysay in ay ahayd gumaystaha aan cidi ka gumaysnayn ee marka laga joogo wadamada loo yaqaano kuwa markaasi saanmadooba. Dowladaha adduunka oo dhan ayaa isku diyaarinaya qorshayaashii ugu waaweynaa ee muddo midka kale uu ka daran yahay. Kusoo dhawaada marka horeysa tabashana qiimaha badan barnaamijkeena Warwareyn, ood ku maqli doontaan qodobo la yaab leh oo ku aadan sida loo diyaargaroobayo xilli ay u eg tahay in wadamada qaarkood in ay ismidiyeeyaan ay qarka u saaran yihiin. Dhammaan dalalka cilaaqaadka ku tiirsanaanta la leh dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa maalmahoodii ugu adkaa maraya, haddii ay yihiin kuwa qaaradda Afrika iyo haddii ay yihiin kuwo kaleba. Waxaa jira wadamadii ugu badnaa ee markaasi isku diyaarinaya. Dowladda loo yaqaano Iskutagga Imaaraadka Carabta waxay noqotay, marka laga hadlayo, far dheeraatay. Sidaas marka la leeyahay dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabtu inay far dheeraatay noqotay, macnaheedu ma aha oo keliya in ay dhibaato buuxda ay ku tahay wadamada ay markaasi Soomaaliya ka midka tahay, laakiinse wadamada ka qaylinaya ayaa loo arkaa inay far dheeraatay ku tahay. Tusaale ahaan, markaad joogto magaalada Riyaad ee xarunta dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana siyaasiyiinta waaweyn ee Sacuudiga dhegeysato, Soomaaliya waxay u arkaan meelaha ay maamusho Imaaraadka Carabta. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, ugu yaraan muddo shan jeera oo uu soo dalbaday in uu Sacuudiga booqasho ku yimaado si uu halkaasi usoo gacan mariyo, islamarkaana ugu yaraan uu madaxweynuhu uga helo taageero dhaqaale, waa loo diiday. Sacuudigu sababta ugu badan ay Soomaaliya iyo madaxweynaha u diideenna waxaa weeye in xubno ka tirsan qoyska madaxweynaha iyo madaxweynaha laftiisa cilaaqaad wanaagsan ay leeyihiin Iskutagga Imaaraadka Carabta. Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu meeshii ugu xumeed ayay kala marayaan. Marka la joogo magaalada Alqaahira ee xarunta dalka Masarna, dowladda iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi lamida ayaa loo arkaa. Ninka keliya ee mabda ahaan loo arko in gobolka loo yaqaano Geeska Afrika inuu ka sifee karo Imaaraadka waa madaxweynaha Eritrea, waana wiilka la holi waayey ee dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa danta kale, kolka ay timaado in Ethiopia meesha laga saaro ay u adeegsan doonaan. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa laba dal ku noqnoqda, inkastoo ay jirto cilaaqaad soo jireena oo Sacuudiga iyo Eritriyaanka iyo Eritriyaanka iyo Masaarida u dhexeeya marka laga hadlayo halgankooda iyo ilbaxnimadooda 500 ee sannadood ugu dambeysay. Haddana waxaa la yaab noqotay in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, oo ay si aada xoogan isugu diyaargaroobayaan midyahana isku soofaysanaya Ethiopia, uu gaadhay magaalada Riyaad, isaga oo toddobaadkan booqashadii uu ku tegey ay ahayd tii saddexaad ee rasmi ah ee uu ku tago Boqortooyada Sacuudi Carabiya muddo 2 bilood gudahooda, taasoo xiriirka uu la leeyahay dalka Sacuudi Carabiya ay muujinayso sida uu qiimo badan yahay. Si kale u fikir, haddii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo Soomaalida iyo Sacuudigu ay leeyihiin taariikh soo jireen oo 1000 sannadooda, laga diiday shan jeer codsi isagu uu dirsaday oo inuu taga ah, muddaxileedkiisiina madaxweyne Xasan ay ka harsan tahay 5 bilood, bal qiyaas madaxweynaha Eritrea oo laba jeer 60 maalmood gudaheed ku tegey markaasi gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasoo ka maqraati kacaysa halka cilaaqaadka labada dowladood uu marayo. Wuxuu u muuqdaa in uu gebi ahaanba cilaaqaado aada u xoogan uu la leeyahay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, inkastoo dadka qaarkood ay sheegeen si cad looma oga qorshaha madaxweyne Afwerki ee Sacuudiga marka laga reebo arrimaha xidhiirka caadiga ee labageesoodka. Haddana arrinta ku noqnoqoshada iyo weliba tegitaanka maalin walba halkaasi uu tegayo waxaa loo arkaa in ay tahay mid aada u xoogan oo la xidhiidha diyaargarowga dalka Eritrea ay doonayaan inay kusoo afjaraan Ethiopia. Sacuudigu halkaasi wuxuu ka dhex arkaa kansho aada u xoogan, oo haddii Etoobiya ay weerar oo oga yimaado dhinaca Eritrea, waxaa la hubaa inay Eritrea dagaalka ku adkaa doonto, dhul badanna ay ka qabsan doonto. Sidaa daraaddeedna waxaa imaan karta laba arrimood mid uun: in dowladda Eritrea ciidankeedu ayaga oo jibaysan ay gudaha u galaan magaalada caasimadda ah ee dalkaasi Ethiopia ee Addis Ababa, dabadeedna Sacuudigu hadhowta uu noqdo dalka damiinta ee ka barya Eritreyaanka Itoobiyaanka, ama In ay ciidamada Etoobiya ay soo kuunyaan, islamarkaana soo kuusaan dhammaan ciidanka Etoobiya, ayna kusoo shubaan dhinaca xuduudda, dabadeedna si hawl yar kooxaha sida aadka uga soo horjeeda talada Abi Axmed ay u gabawiraan oo ay Abi Axmed dabada uga sii dhacaan. Taasina waa arrin labaad oo meesha ku jirta. Haddii labada arrimood uu mid ahaan uu suurtogeli waayo, waxaa suurtagala ayaa layidhi in xukuumadda Abi Axmed ku khasbanaato inay u jilba joogsato, islamarkaana sida uu rabo Isaias ay noqoto. Inkastoo aan si cad loo ogeyn qorshayaasha waaweyn ee kale ee arrintan soo dedeji doona, haddana mid ka mid ah arrimaha dadka aadka uga faallooda oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Sayid Abu Hashim oo heshiiskii ayaa sheegay inuu jiray heshiis dhex maray Abi Axmed iyo Afarwarqi 2018-kii inay Sacuudiga ku kala saxeexdeen, islamarkaana Sacuudigu ay u arkeen in heshiiskii lagu saxeexay boqortooyada Sacuudi Carabiya markii u horreysay ee labada dal lagu heshiisiiyey ay dowladda Itoobiya u aragtay markaasi mid ay Sacuudiga quursatay, kadib markii ay Imaaraadka la xidhatay, Sacuudigiina cidla kaga dhaqaaqday. Isaias ayaa taageeray dowladda Etoobiya, islamarkaana u diray waagaasi ciidamo dagaalkii Tigray kala qayb qaata, waxaana uu jarmay xiriirka xoogganaa ee uu la lahaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib markii magaalada Pretoria loo yaqaano xarunta dalka la yirahdo Koonfur Afrika dagaalkii markii dambe lagu soo afjaray. Waxaa kale oo xiriirku sii xumaaday kolkii uu ku adkaysashadii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ahaa in dalkiisu ay tahay inuu helo bad, taasoo walaac horleh ku abuurtay dowladda Eritrea. Dhowr jeer markay aragtay Eritreyaanku sida Itoobiyaanku usoo indhacad yihiinna, ay sheegtay kuwan waxaa kasoo jeejeele khayr maaha. Madaxweynaha Eritrea oo dhowaan wuxuu diiday inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya intii uu ku sugnaa magaalada Alqaahira, sababo la xiriira in madaxweynaha Soomaaliya uu kaga cudurdaartay inuusan ahayn nin mowqif adag ka qaadan kara markay noqoto ilaalinta danaha dalkiisa. Dabadeedna madaxweynaha Eritrea ayaa beddelkii hadal toosa wuxuu u mariyey warbaahinta dalka Masar Soomaalida, isagoo muujinayay in haddii xitaa warka ah inuu arki waayey madaxweynaha Soomaaliya ay baxdo, inaysan dadka Soomaaliyeed arrintaa u arag ixtiraam dar, laakiinse uu u arko inuu u hiilinayo Soomaaliya. Hadal markaasi maldahan ayuuna markaasi oo waana u badan Soomaalida u jeediyey. Hadallada waanada ahana wuxuu ku yiri: waddankiina difaacda, xeebtiina difaacda, dalkiinana u diyaar garooba, taasoo loo arkay dadka waxgaradka ah oo dhan inuu leeyahay dowladdii Soomaaliyeed uma hadeerto uma firfircoona ama uma san banaana in ay amniga waddankeena ilaaliso. Khabiirada arrimahan aadka u yaqaana Geeska Afrika ayaa booqashada madaxweyne Isaias ee dhowaan ee dalalka Badda Cas ee ka baxsan Yaman ayaa sheegay in sabab u tahay xiisadda sii kordhaysa iyo weliba inay dhici doonto dagaal aada u xoogan. Eritreyaanku waxay kuu sheegayaan inaysan iyagu sugi doonin dagaal lagu soo qaado, laakiinse ay jecel yihiin gacanta u horeysa sanjabiska inay qaadaan. Ciidamada dowladda Eritrea ayaa la diyaariyey. Berihii ugu dambeeyena waxaa la soofeeyey qalabka oo dhan, waxaa dib loo casriyeeyey warshadaha soo saarista rasaasta. Ciidamadii kaydka ahaa ayaa loo yeedhay dhammaantoodna, waxaa loo bedelay ciidan heegana. Ciidankii howlgabka ahaa waa loo yeedhay iyagana, gaar ahaan kuwii farsamo yaqaanada baabuurta, wadayaasha qaarkood iyo ridayaasha artilleriga. Dhammaanna arrimahaas oo dhan waxay muujisay sida dowladda Eritrea ay u soo faysatay miciyaha. Waxa ay doonaysaa in Abi Axmed inta uu soo jijiilaya in la qaniino. Dowladda labada ah ee Carbeed ee ugu tunka weyn military ahaan iyo dhaqaale ahaan wadamada caalam Carab oo kale ah Sacuudiga iyo Masar waxay ballan qaadayaan laba arrimood aan kala dhacaynin: waa dhaqaalaha iyo siyaasadda labadaba. Tusaale ahaan, dowladda Sacuudigu waxay bixi doontaa dhaqaalaha dagaalka ku baxaya, sababtoo ah Sacuudiga laba faa'iido oo waaweyn ayaa ugu jira arrinta. Waata koowaade, Sacuudigu ma rabo in Xamashi ay kusoo dhawaato Badda Cas haddii qiyaamihii lacalla uu dhacayo, islamarkaana la doonayo in lagu soo duulo magaalada Maka Almukarama. Ma doonayaan Sacuudigu inay halkaasi noqoto. Isku soo boodada Sacuudiga iyo weliba Eritrea waxaa kaloo kor usii qaaday cilaaqaadka wanaagsan ee sii dhex maraya Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo weliba nidaamka loo yaqaano Itoobiya. Saddexdaasi dhinac waxaa loo arki karaa halis weyn oo magaalada Maka Almukarama kusoo socota. Dhowr jeer ayaana la ogaaday in uu jiray xadiis subanaha ka sugnaaday, laguna celceliyey wakhtigiisii inuu dhow yahay, gaar ahaan markii uu subanuhu uu sheegay inuu nin Xabashi ah uu Kacbada isku taagi doono, kaasoo loo arkay inay ka mid tahay calaamadaha waaweyn ee bardhamaadka dunida. Dowladda Sacuudigu, gaar ahaan jiilka maanta jooga, waxay doonayaan arrintaas ayaga inaysan ku dhicin haddayba kolley dhacayso. Sida laga soo xigtay fariimo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa wasiirka warfaafinta dalka Eritrea ku sheegay booqashada madaxweynahoodu inay tahay martiqaad rasmi ah ee hogaamiyaasha dalalkan uu booqday sida Masar iyo Sacuudi Carabiya.
Kuwaas oo sida Eritrea si toosa iyo si aan toos lahaynba u raba inay Etoobiya aysan ishelin aysan helin marin Badda Cas. Waxaa sidoo kale ka mid ah in dalladda iskaashiga ee Badda Cas ay muujinayso mowqif aad u adag. Dalladda iskaashiga ee Badda Caseed ayaa dhowaan la arkayay iyadoo Soomaaliya laga shirqarsaday, dhowr jeerna kulamo dhacay ayaan loogu yeedhin xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii wadamada oo dhan ay ka shakiyeen halkee ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisu ay tintiisa ugu xirantaa, iyo ka qaybgalkii madaxweynaha ee webiga biyo-xidhaanka webiga laga sameeyey Nile ee loo yaqaano the Ethiopian Renaissance Dam, taasoo dowladda Masar ay u aragtay qaniyo dhabarka ay ka qaniintay Soomaalidu. Mana jirto faahfaahin intaasi ka badan oo dowladda Asmara ay ka bixi doonto booqashooyinka madaxweynahooda, laakiinse madaxweynaha Eritrea oo isagu ah nin aan iska safrin, iska socon, inta badanna dalkiisa jecel inuu iskaga nasto, inta uu meel joogana inta ugu badan uu joogo wadankiisa hooyo, ayaa loo arkaa in socsocodkii santrabeelkahi ay xiisadda kor usii qaadeen. Haddii uu dagaal dhaco haddaba see ayuu u ekaanaya? Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan waa maxay awoodda labada dal ama labada dhinac. Marka si guud looga hadlo oo cadaalada, labada dal waxay haystaan laba awoodood oo kala duwan. Ciidanka Etoobiya waxay leeyihiin awood dhinaca cirka ah, halka ciidanka dalka Asmara ama Eritrean ay leeyihiin ciidan dhinaca awood dhinaca dhulka oo aad u baaxad weyn. Sidoo kale Ethiopiyaanku waxay heli doonaan taageero diyaaradaha droniska ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Waxaa dhici doonta in hase yeeshe ciidamada dalka ay xoogga saari doonaan inay marka u horeysaba ay qabsadaan gobolka Tigray, waxaana la aaminsan yahay inay jiraan dad Tigray ah oo durbo cilaaqaad toosa iyaga la sameeyey. Taasi waxay ka dhigan tahay, baa layidhi, in si buuxda uu u dhici karo dagaal baahsan oo keeni kara khasaare weyn. Dagaalkaasi haddii uu dhaco, waxaa la sheegayaa inkastoo khasaare keenaya, laakiinse ciidamada Eritrea dadka qaarkood waxay hilaadinayaan in labada toddobaad ee u horeeya ay dhul baaxad weyn ka qabsan doonaan Ethiopia, Itoobiyana ay badooda kaga jabay doonta arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ayaana la aaminsan yahay in cilaaqaadada uu isku haleynayo ee waaweyni ay yihiin kuwa Ruushka iyo kuwo ka mid a wadamada reer Yurub, balse Ruushka waa looga horeeya oo marka ay noqoto dalka Eritrea cilaaqaad aad u wanaagsan ayuu laleeyahay. Dabadeedna Ruushku ma noqon doono sidii 1977-kii mid Ethiopiyaanka badbaadiya, sababtoo ah Ruushku maaha kii 77-kii ee ka shaqey jiray arrimaha mabaadi'da iyo diinta, laakiin maanta waa wadan gebi ahaanba ciriiri ku jira oo isaguba dagaal sidiisa ku jira, wuxuuna ku khasbanaa doonaa inuu dhegeysto waxay u sheegaan wadamada Masar iyo Sacuudiga. Maraykanka ayaa isaguna la aaminsan inuu 100% uu ka aamusi doono arrinta hadduusan taageerinba Eritrea, sababtoo ah meesha Sacuudigu uu maro ayuu talamaray doonaa. Tanina waa arrin kale oo ku soo socota. Marka la soo koobo, dagaalada aadka u xoogan ee soo socda sida kuwa Yaman, kuwan ka dhici doona markaasi dalka Eritrea, intuba waxay ahaa doonaan kuwo wacdaray. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in uu tallaabo aada u adag ka qaadi doono wadamada gobolada federaalka ah ama maamul goboleedada isku daya in ay ishortaagaan barnaamijka loo yaqaano artificial intelligence een u bixinay garaad gacmeedka. Garaad gacmeedku waa barnaamijka ugu weyn ee hadeerto dhibaatada aadka u xoogan ku hay kara, ayaa layidhi, dhaqaalaha dadka iyo sidoo kale shaqooyinka. Dowladda Maraykanku si ay u guuleysato waa in aan shirkadaha AI-ga, artificial intelligencega oo dhan aan la taabtaaban. Gobol kasta oo isku dayo inuu shuruucad adag ka soo saaro waxaanu ka goo doonaa dhaqaalaha, ayuu Donald Trump ku hanjabay. Haddaba waa maxay arrintani? Arrintan waxay ku saabsan tahay maadaama madaxweyne Donald Trump uu saxeexay balaayiin iyo balaayiin heshiisyo waaweyn oo dhinaca artificial intelligence ama garaad gacmeedka, taa macnaheedu waxay la mid tahay in dowladda Maraykanku ay wadato siyaasad ah in la kordhiyo awoodda artificial intelligence. Laakiinse dadweynaha caadiga iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa u arka halis dhaqaale oo aada u xoogan. Tusaale ahaan, ninka loo yaqaano Elon Musk ayaa waxa uu aaminsan yahay in dadka shaqada laga daayo oo artificial intelligence la isticmaalo, sidaa daraaddeedna artificial intelligencegu ay ahaadaan kuwan ugu waaweyn ee la yaab kale, marba marka ka dambaysana keeni kara, baa layidhi, arrimaha ay ka midka tahay in aan loo baahan dadka shaqeynaya. Haddii aan dadka shaqeynaya loo baahanaynin oo artificial intelligence uu noqon karo uun kan ugu ballaaran ee la adeegsanayo, shaqooyinkii oo dhan ayaa u muuqan doona, baa layidhi, kuwo meesha ka bixi doona. Qaar ka mid a gobolada ayaa waxa ay doonayaan in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo sameeyo shuruuc waaweyn oo hor istaagi karta arrintaasi, sida ugu dhaqsaha badanna markaasi u nadaamaya karta. Artificial intelligence ayaa la aaminsan yahay in uu shaqooyinka qaarkood in ay dadku qabtaan oo meesha ka saarayo, taana Ma rabaan maamul goboleedood. Weli waa barnaamijkeena Warwaray. Sheeko la yaable ayaa laga qoray sida dowladda Maraykanku ay haweeney mucaarada ugala soo baxday gudaha dalka Venezuela. Haweeney la yidhaahdo Maria Corina Machado, oo ah naag iyadu taageersan in xasuuqa dadka reer Falastiin lasii ballaariyo, islamarkaana la sheegay in ay Nobel Peace Prizeka la siiyey, waxay noqotay sheekadeedu sheeko la yaab leh. Haweeneydani gudaha dalka Venezuela ayay kasoo taageeri jirtay xasuuqa dadka reer Falastiin ka dhanka ah, waxaana la sheegay abaalmarintan oo ah abaalmarinta ceebta Nobel Peace Prizeka oo dad Sihoniyiina ay haystaan, markii dambe in dowladda Maraykanka, gaar ahaan tiim ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka ah oo madax bannaan ama horey u ahaa jiray kuwo markaas ciidanka Maraykanka ka tirsan, ay ku qaadatay 5 ilaa iyo 15 ilaa iyo 16 saacadood inay Venezuela hogaamiyaha mucaaradka Maria Corina Machado ay kasoo saaraan. Haweeneydan ayayna soo mariyeen xeebta. Mid ninkii hogaaminayay tiimka badbaadada ee haweeneydan ayaa ka sheekeeyey howlgalku sida uu dhacay. Qofna kumuusan faraxsanayn. Wuxuu yidhi: "Socdaalkii doontii aadka u liidatay ee licliicasay ee aanu kusoo tahriibinay haweeneydan si aanu dalkeeda uga soo saarno una geyno Norway, Oslo, si ay usoo qaadato shahaadada iyo sidoo kale si ay qoyskeeda ay ula kulanto, ma ahayn qofna qof arrintaasi ku faraxsan. Waxaana dhacay," ayay yidhaahdeen, "qof kasta in uu dhibaato aada u xoog, qofna dhiiggiisu gebi ahaanba blood pressurekiisa ama dhiiggiisu hoos ma aadin. Qof walba wuxuu ahaa howlgal la yaab leh," gaar ahaan ayuu yidhi Machado oo iyadu ahayd. Brian Stein oo isagu hogaaminayey ciidanka US Special Forces ee veteranka, oo ah nin howlgab ciidanka militariga, iyo Gary, waaxda Gary Paul Rescue Foundation loo yaqaano, ayaa ku tilmaamay in ay ahayd arrin aada u khatar badan, aada u cabsi badan, xeebtuna ay ahayd gebi ahaanba mid aad u kacsan, xaaladeeduna aad u liidatay, aad u qaboobeed, aadna u qaabdareed. CBS News ayuu Stein wuxuu u sheegay in ay dowladda Maraykanku arrintan ay approve-shay, islamarkaana ay ogolaatay in haweeneydan laga soo badbaadiyo gudaha waddanka Venezuela. Dowladda Venezuela ayaa gebi ahaanba arrintan aada looga baqayay, laakiin waa lagu guuleystay in madaxweyne Maduro laga soo hoos saaro haweeneydan. Haddaba haweeneyda Machado maxaa laga damacsan yahay? Inta badan sida caadada ah, dadka loo yaqaano saanooniyadda iyo dadka reer galbeedka ay qofka ay ku tabcayaan mar hore ayay maalgashadaan. Dad aada u yar ayaana arrintaa og oo la socda. Maalgashiga qofka hogaamiyaha ay ka dhiganayaan ama ayaga ay xil u dhiibanayaan wuxuu bilowdaa mar hore. Dadka qaarkood wuxuu kasoo bilowdaa xabsiyada, kuwo kalena wuxuu kasoo bilowdaa iskuulka sare, qaarkoodna wuxuu kasoo bilowdaa jaamacadaha, kuwo kalena marka ay ka shaqeynayaan hay'adaha waxa loogu yeedho iyo golayaasha, kuwo kalena warbaahinta. Qaar wuxuu kasoo bilowdaa qoraaga markay wax qorayaan, kuwo kalena wuxuu kasoo bilowdaa marka ay rabaan in ay khudbada jeediyaan oo lasoo raaco, kuwo kalena hay'adaha markay ka shaqeynayaan dowladda oo sida ay dalkooda ugu basaasaan ayaa markaasi ay noqdaan, ama golahooda wasiirada iyagoo ku jira. Markaad fiiriso wadamada caalamka Islaamka, tusaale ahaan Soomaaliya, Suuriya, Lubnaan, Falastiin, wadamada waaweyn oo dhan, intee qof oo basaasiina maanta aad taqaano oo xilal ka haya ama golaha wasiirada ku jireen Soomaaliya ama baarlamaanka Soomaaliya ama madaxda Suuriya ama madaxda Lubnaan ayay noqdaan? Ma waxay kula tahay shaqadu inay hadda bilaabatay? Waa maya, hadda ma bilaabato. Waxay bilaabataa qofka marka meelaha sarsare ama shishe ayay sirdoonada shisheeyuhu ay kasoo bilowdaan. Waxaa jirta hal arrin oo sirdoonada adduunka o dhan ay ku wada shaqeeyaan, hadday yihiin kuwa muslima iyo kuwa gaalaa, hal qaacido ayaa jirta. Waxaa weeye qofka in marka koowaad ee la recruit gareynayo waxaa loo yaqaanaa oraah Ingiriisi oo la yaab leh, waxaa loo yaqaanaa spotting or targeting the potential candidates. In aad marka u horeysa qofka aad ka dhiganaysid basaaska, marka u horeysaba in aad tooshka ku qabato, kadibna aad target garayso, isla markaana aad qofkaasi aad hal arrin uun aad og tahay in uu awood u leeyahay in uu war heli karo. Tusaale ahaan, koox ayuu ka tirsanaa Islaamiya, kooxdaas ama ha ka baxo ama markaa ha ka tirsanaado, war buu ka heli karaa maaho. Wuxuu saaxiib leeyahay madax dowladda, wuxuu heli karaa, waa siyaasi oo siyaasad buu geli karaa. Arrimaha aadka u waaweyn ayay ka mid ka tahay. Haweenadeynina waa dadka saasoo kale loo soo xushay, dalkeedana loo isticmaalay. Kadibna ha dhowto dadka qaarkood way kala hadhaan, kuwa waxay keliya sii joogaan inay basaasiin noqdaan keliya, oo weligood magudbayaal ayay noqdaan oo basaasadaa unbay ku warwareegaan, sababtoo ah ma aha qof wax kale loo dhiibi karo.
Sababtoo ah ma aha in uusan basaas iyo jaajuus ahayn, laakiin waa inuusan awoodeeda lahayn oo awooddaasi ay laba arrimood diidayso. Waa ta koowaade, in uu dadka khaldi kari waayey oo kasba kari waayey, sida tusaalahaan Axmed Al-Sharac uu dadka u khalday oo kale ee uu sooga dhigay nin Suuriya xoreeyey, iyo in uu gebi ahaanba uu yahay nin dadku diiday oo ama deegaan ahaan ha lagu diido ama asagu awoodi waayo inuu dadka wax ka dhaadhiciyo. Si kastay noqotaba, haweeneydani mar hore ayaa la sheegay inay sirdoonka Maraykanku ilaalaysteen. Haddaba Machado xaggee ku socotaa? Machado waxay ku socotaa in ay lagu bedelo madaxweyne Maduro, balse ma sahlana, arrin sahlan ma noqon doonto. Dowladda Maraykanka waxay u kici doontaa laba qiimo oo waaweyn mid uun. Kow, in ay dowladda Maraykanku dagaal aad u xoogan intay qaado dalka oo dhan ay dumiso, madaxweyne Maduro ay dhibaatayso, ama sidii Saddam Xuseen oo kale ama sidii Libiya oo kale ay dhacdo, wax noocaas oo kale ah. Taasina ay ku kacdo markaasi qarash aad u weyn, hubanti la'aan aad u xoogan, sheeko ku damee karta sidii Vietnam oo kale, kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo dagaalami kara, kumanaan iyo kumanaan kun oo dhiman kara, malaayiin soo barakici kara, qalalaase xoogan oo siyaasadeed, dhaqaala darro Maraykanka ku imaan karta, hubanti la'aan iyo waxa laga heli doono aan la hubi doonin, balaayo iyo baas oo dhan oo daboolka laga qaadi doono. Mid waa taas, iyo in ay dowladda Maraykanku isku daydo inay ninkan si diblomaasiyeed meesha looga wado ama si farsamaysan loo qaarajiyo, sidii ninkii isaga uu ku-xigeenka u ahaa jiray ee Hugo Chavez ee marlaaraga ahaa, kaasoo la aaminsan yahay in gebi ahaanba la dhibaateeyey oo markaasi dad badan aaminsan yahay in la sumeeyey. Waxaana dadka qaarkood ay dhahaan Hugo Chavez iyo Meles Zenawi isku meel ayaa lagu sameeyey, dadka qaar baa saa dhaha. Haddaba si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegayaa in arrin labada arrimoodba aysan sahlanayn. Tan ugu dambaysa waxaysan u sahlanaa doonin, muddo dheer ayay qaadan kartaa. In madaxweynaha dalkaasi uu talada iska dhiibo uma badnaa doonto, sababtoo ah ma jirto ayaa la calaamad muujinayso inuu rabo inuu cararo. Barnaamijkeena warwareynta hawshana qiimaha badan intaan ku joojiyo, amaan.